SATG companygan ama Filson oo isagoo imika ah company ka shaqeeya dhinaca marka ay noqoto uu kaalin ka qaato NGO-yo kala duwan badamada kula jiro. Haddana waxaa usii yaro dheer dhinaca marka ay noqoto in company ahaantiisa uu ka shaqeeyo arrimaha abuurka iyo beeraha iyo waxyaabahaasi kala duwan iyo duni aada u fara badan in ula shaqaysto. Barnaamijyadiisa waxaa kamid ah ama kambaniyada midowga uu leeyahay ee iminka aad arkaysaan, haddii shaashada aan ka wareejiyo muuqaalkaygan, waxaa ka mid ah hay-adda USAID aan arkayno, DAI aan naqaano, iyo markay noqoto University of Minnesota iyo kambaniyo kale oo aada u waaweyn dunida dhinaca galbeedka iyo Mareykanka. Hay-adahani intooda badan waa hay-ada ka shaqeeya waxyaaba aada u fara badan oo dunida dhinaca Neocoinka. USAID hadday taqaaniin, islaantii madaxda ka ahayd markay reer Armeniyadan hadda qaylinaya ay u tegayso, waxay taagnaayeen: "Adig iyo doolarkaada kuma rabna wadankeena, bisle dhulkiisa le cagaha ka qaad." Macnahana waxay ahayd oo qura meeshii USAID ay istaagto, musiibadu qeyb kamida ayaa taagan sakanadaasi. Waxay ka dambeeyeen ku wada dhaqantaanne waxaad sugtaa uun dhibta deegaankaas ay dadkaasi joogaan. Waxay keentay Soomaaliya, iyadoo dadka beeraleyda ay dhibaato Neocoin kaga hayeen eeyahoodii khawaarijta, oo deegaana aada u fara badan beeraleydu ay ku dhibanayd dhinaca khawaarijta, ayaa haddana NGO-yada USAID iyo kuwo kaloo aada u fara badan oo ay kamid tahay dhinaca UN-ta kuwa hoostaga waxa ay ciribtir ku hayeen dalaga dhinaca markay noqoto abuurka beeraleyda ama aragtida wax soo saar ee beeraleyda ummadda Soomaaliyeed, oo ay gaartay in airportka magaalada Muqdisho macaawino waayo raashin la dhahayo qurmay la qabto ee la yidhaahdo: "Warkan diyaaradda ninka ku waday asiga saka maxaa u saaray inaa annaga dejina iska dhaafe, ninkii waxaa Nairobi iyo meelahii ka keeneen ilaa iyo airportka Muqdisho soo waday si uu ku soo saaray urkaanu ugu dhex jiray?" Taasoo bannaanka soo dhigtay ee dhibta ay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen oo Ilaahay maalintaas fayday, horena u jirtay. Warbaahintuna ay ka cabsanaysa inay dhahaan: "War nimankan bini aadamka deegaanka ku noolay halis ku yihiin, waxayna halis u yihiin dadkan inay wax beertaan ama wax noqdaan," iyadoo junuub aada u fara badan Neocoin ay u dhiseen, haddii ahaaleed eeyahooda khawaarijta oo ciribtiraya in beeraleydii ay beerahoodii beertaan, nidaamkii kale iyo nidaamkii dowliga ahaa iyo isaga naftigiisii faraqa laysku dhegay oo laisjiijiidayo, junuubya aada u fara badan ay dhinacyo badan ka maalgelinayaan, NGO aada u tiro badan ay maalgelinayaan oo fawdooyin kala duwan oo dhinacyo kala duwan kasoo gelaya. Intaasoo dhan waxay ahayd uun dadkan ha leedaan, laakiin waxaa mahad Ilaaheeya in nafta gacanta ay ugu jirto Ilaah, qof walbana xilligii uu Ilaah ugu talagalo uu dhimanayo. Taas iyagoo la yaaban oo taagan: "War dadkan 30 sano nidaamkii dhaqaale dunida albaabadeedan ka xirnay, raashinkoodii inay dhulkoodii beertaanaan u diidnay, welina waa nool yihiin. Ayaga maxaa dhagxaantana ma liqaane, maxay ku nool yihiin?" War waxaa layidhi: "Waxba mataqaaniin, baasha haddaan soo laba jibaaraynaa." Waa lasoo laba jibaaray, waxaana la keenay in nidaamkii waxbarasho ee wadanka sidii khawaarijta abaabulkeedii koowaad ay nidaamkii waxbarasho ee dalka u gashay, in Neocoin nidaamkii waxbarasho ee dalka ay u galaan. Heer iminka waxay maraysaa nidaamkii waxbarashada ee wasaaradaha ay gaaraan in la yidhaahdo isbeddelka cimilada iyo waxaan gaaraynaa waxyaabaha aad u fara badan in madhab maado ahaan loo qaato. Eeshii dhalinyarada si la bara ay ahayd walba dugsiyada tababarada farsamada in la kordhiyo, la yidhahdo bal budgetkiisi wasaaradda isbeddelka cimilada ku baxayo bal ha ka saacida wasaaradda farsamadu, bal inay wiilashan bira jarjarid iyo alxamid ay galaan oo bal ay gacanta wax laga qabtay soo kordhiyaan. Hadda dunidan galbeedka waxay qaati ka taagan tahay nidaamkan raashineed oo UN-tu ay iminka hogaaminayso ciribtirkiisa. Beeraley aada u fara badan oo ku kala nool dunida galbeedka, gaar ahaan markay ahaalato eriyadan Yurubiyanka iyo Maraykanka. Maraykanka horta beerihii ugu waaweynay oda Bill Gates la yidhaaha iska gato, xitaa dhulka goofow ka dhigay sidii uu GMO waxa laho maadooyin la yidhaahdo. Abuurkii ayaa dhumaya dunida, waana loogu talagalay in uu dhumo si bini aadamku hadday abuurka dhumiyaan u noqoto In sheekadu uu dhumo, maxaa la yidhahdaa, aragtida ah in qofkii uu wax beerto. Kambaniga abuurka sameeyo hadda laba model ilaa saddex model ayay usoo raraan. Dunidan galbeedkana waxayba ka noqoto sharciyado. Hadda Maraykanka hadda tirahdo beeraan gadana, galeyna Xamar abuuraan ka qaadana, waa geysana, waa abuura, askarta qofka groupka ugu horeeya ku arkaa hore kuu xirayo. Waa mamnuuc xitaa inaad abuurato adigu abuur aad leedahay, aada beer ku abuurato dunida galbeedka. Soomaaliya mabda'aas kama jiro, weligiisna kama hirgelin. Laakiin hadda Filson iyo guruubyadan kala duwan iyo wasaaradda dhinaca markay noqoto beeraha, waxaanu dareemaynaa Neocoin xafiiskii, maadaama talada gacanta uu ku hayo nidaamkii Amerikaan oo laga dhigayo Ukraine haddii jasiirad ay noqoto gobolkii 51aad ee Maraykanka, annagana wadankii aan noqon doonaa gobolkii 52aad ee Maraykanka ama noqodhe walbo. Waxaa noo dheeraa waxay tahay oo qura ciribtirka dhinaca markay noqoto abuurkii dalka oo siyaabihii kala duwanaayay ee haddii axaa lahayd in beeraleydii la nacsiiyey inay wax beerato, in beeraleydii la yirahdo $90, $60 miya kaamam kaale imaada Muqdisho. Waxaa waa barnaamijkan UN ay dabada ka riixdaa, isagana laydinku siinaa, bal in idintaad beero aadi lahaydeen ama wax beero lahaydeen, $60 Xamar ku qaata ama $90 waxaan dhamayn kaamkan ku jira. Intii diiday arrintaasi xoogaa ka jir dubaaxisay, waxa ay ku jireen mashquulka bal inay iyagu wax soo saartaan oo dalagii dalka uu noqdo mid ay ku dadaalaan abuurkiisu intii ay haysan karaan, inay iyaga kala qaadqaataan oo ay ilaashadaan. Dhulkiina fertilizeradii dhibaata ayaa ka jirta oo musiibadan ay keeneen Neocoin iyahooda khawaarijtu ay dhibaato ku haysay, iyada laftigeedii in beeraleydii ay xuquuq fiican u heli karto ama helitaan u heli karto bacrimintii modaladii kala duwanaay ahay, kaasoo isaga naftigiisu dhibaata iminka dunida ay ka jirto. Bacrimiyaasha ama bacriminta dunidan galbeedka oo idil ay kaliftay in beertaada ama dhulkaadu uu noqdo dhul iniyeed kalifi doona mustaqbalka inaadan waxba ku beera karin oo aad ka quusato ama inaad sii toban jibaarto intii aad ku bacriminayso, aad ku shubaysay kiimika ahayd raashinka. Arrinka markaa hadda waxa uu yimid maado horay hay-addan waxay u dhaheen ama ay u baahiyeen Filson markay noqoto dad ayaa qeybtooda contactiga wiilkan Farxaan la yiraahdo ilaa Garasi ayaa ka mid ahay dadkii ku dhegay oo dhahay: "Niman yahow, ma waxaad hadda noo keenteen?" Ayuu taagan yahay. Dhinaca markay noqoto aragtida Farxaan ee uu leeyahay waa arrin la yaab leh. Haddana commentigan xitaa waa commenti uu Farxaan bixinayo ama Faarax uu bixinayo 2016kii bishii May, oo uu taagan yahay: "War ani Afgooyaan arkay dhibaata haysato beeraleydii, idinka waxaad taagantihiin saak haddaydun tihiin groupkiinana arrimaha markay noqoto abuurka iyo ka shaqeeya beeraleyda oo NGO-yadan dabada kula jiro tirada badan oo iminka idinla wadaagayo dhammaantood u jiro oo qura ciribtirka ummadda Soomaaliyeed, idinkaa la shaqaysanayo. Nimayo, ma waxaad noo keenteen waxyaabahani GMO-ga la yiraahdo ama labka lagu sameeya ee la beero oo kalifayna dhulkuna inuu hallaabo, bini aadamka cunana xanuunkan obesity-ga la yiraahdo iyo anemia ay u dhintaan, abuurkuna uu noqdo mid dukaan inaad kasoo gadato mooyaadan aadan awoodin in aad wax abuuran karto oo u madax bannaan tahay, kiimikooyinkii kale abuurkaas kor looga sii shubayna aad ku qasban tahay?" Halka hadda dalkan ka naqaano in qofku uu yidhahdo: "Hee, dhulku makuu qoyanyaha, beertu makuu qoyantaha, ree abuuro, Ilaahay kuu barakeeye." Laakiin waa isku dhammaane, dhulka ii qoyan abuuraa geliyey, waana suga ee waxaan ka ilaashanaa shimbiraha iyo waxyaabo kale. Waxay noqonay saacadba saacadda ka dambeysa inaad ku fikirta kiimikada aad ku shubi lahayd modelkay ahaa lahayd. Bini aadamka cunana waxaa u dambeyn doona qayb ka mid a obesity iyo xanuunada kale dunidan galbeedka lala daaladhacayo. Ayaga adminkooda ayaa marka qof ka mid a uu commentiga kusoo galay oo uu leeyahay: "Waan ka xunnahay, annaga uma islaamaan nahay, maadaama iminkan wax ay yihiin markay noqoto in abuurka DNA-giisa la bedelo ama jiinka uu ka samaysan yahay dhinaca markay noqoto abuurku waxyaabahaas labka lagu sameeyey qaladaad dhinaca dadka qaar waxay taageen dhinaca axkaamta qaladaad inuu ka imaado macquulo, waxaan ay nijaasoobaan ama xaaraantinimoobaan oo waxyaabo kale oo kiimika iyo waxyaabo kale maadaama lagu darayo, hadhowna dadka leedahay waa galley waaye waxaan ama digir waaye ama waxa waaye qudaar.
Waxaana waxaad adiga iska soo macbilayso, laabab lagu soo macbilayo, moodaladii kala duwanaa iyo dheecaanadii lagu daraa aan la aqoon, maadaama yihiinoo dheecaankii geedka la bedelayo. Hadhow dadka qaar waxay taageen waxaana xaaraan noqdaa. Marka wuxuu taagaya, war annaga GMO iyo hybrid midnaba ma laga yaabo. Filsanna 1980-kii ilaa hadday ka shaqeynaysaa arrimahan, laakiin annagu hybrid iyo GMO wadanka uma hayno. Maxay kaliftay maanta? Waxay kaliftay Neocoin markay nidaamkii gacanta ku dhigeen. Doctor Xuseen oo ayaga ka mid ah, bal afkiisa ha nooga caddeeya sababta kaliftay in qoraalkii 2016-kii uu ku cadeynayay in Soomaaliya ayagoo markay noqoto kambanigoodan Filsan aysan keenaynin hybrid seed iyo GMO seed, hadda hybrid ay keeneen. Hybrid seedkuna waxa uu sameeyaa, khiyaaray, abuurka sanadkan aada abuurato waa abuur kuu soo baxaya la filan karo inuu ka tiro bato abuuradeenii hore natureka ahaa ee dabiiciga ah ee ummaddu ay haysatay oo aan wax kiimika lahayn, sida dabiiciga Ilaahay intuu kaa siinaya. Kan waa waxbaa ka bedelan. Waxaan ka bedelanna waxay keenayaan abuurkan maanta aada Filsan ka gadatay ama Siman aad ka gadatay inaadan beri isla isaga horta aadan abuurin. Waa ku jasane oo waxaad ku tashataa haddaad shalay nus kiintaal ama dhowr kiilo oo abuura oo galeeya, tusaale Siman, aad kasoo gadato ee aada beerato sanadkan, in sanadka dambe haddana isla kuwii kuu soo baxay aadan beeranayna, inaad suuqa geyso beertii oo cidla ah, wixii kale lagu shubayana ayagaa kasoo gadaysaa, maadaama kiimika kale ay u baahan yihiin. Laakiin haddana abuurka mar walba aad dukaanka Filsan u dooni doonto inta aada nooshahay. Laakiin waa shan abuur oo qura. Fursadda hybridka laga helo ee beertaadu ay ku baxaydo waa shan abuur. Haddii shan abuur wejigiisa aada dhaafto, lagaaba 5 sano iska dheh, shan xiliyeed. Hadduu shan xiliyeedkaas kuu dhaamaado, wixii ka dambeeya waxaad geli doontaa junuub cusub iyo duni cusub. Dhulkaaga ama beerta ciidaadiine kiimikadan ayaad sii dilayso, ku kalifaysana weli inaad gacanta taagato. Iyagu waxaan marka way kasoo horjeedeen. Maxaa kalifay maanta? Mise dhabbaa in hybrid seed iminka la doonayo in Soomaaliya laga hirgeliyo? Maxaase kalifay in sidaan ummadda dhulkeedii haddana loo sumeeyo? Neocoin, wasaaradda beeraleyda iyo xooluhu miyaysan ummadda Ilaah uga cabsanayn? Mise waxaan ma barabaane waxay ka tahale waa dunuubtii Washington waayo hala wado.
Oo galey ee waay. Marka hybrid galey markii la leeyahayna waxa waaye hybrid kasto, ama galey ha ahaado ama masige ahaado ama wax kasta ha ahaado, waxay ka samaysan tahay parental line. Parental line-ka waxaa la dhahaa waalid oo hooyo iyo aabe oo isu tegay oo siman soo saartay ayay ka samaysan tahay. Maxay micno sameynaysaa siman? Maxay micno ay ku fadhidaa? Galey waa haysanaa, waa abuuranaa, beeraleyda waxay abuurtaan. Macnaha siman waxa waaye, saa DG-gaba u sheegay, wasiirka asna noo cilaamiyey, waxa waaye bilaawgii isbedelka oo food security-ga oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay.
In waddanka abuurkiisii ay shirkado gacanta ku dhigaan oo aad goobo library ah ama laboratory ah ay maamulaan, dadku waxay cuni lahaayeen, waa nidaamka la doonaya in Soomaaliya baahi uga baxdo. Nidaamkaas waa nidaamka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa hadafkeeda 2030-ka ee dunida marka ay noqoto lagu doonayo baabi'inta ugu yaraan 3 bilyan oo bini aadam ah inay baaba-aan, maadaama ay iyagu ka walwalsan yihiin UN-tu markay noqoto ku dhowaad oo ay taagan yihiin 8 bilyan oo bini aadama ayaa dunidan ku nool, mana la wada saaraa karo. Dadaa aaminsan, waana sababta kaliftay in groupka haneefsan la yiraahdo ama isbedelka cimilada oo gebagabadoodu ay usoo dhammaato CO2, iyaga kuwaan oo ay wataan oo dhinaca raashinka iyo bedelkiisa ah, hadhowna ay imaan doonto hilib lama cuni doono. Librarigan galeydii kasoo baxday wixii oo GMO ga raashinka la yiraahdo, isaga naftigiisa wada kiimika ah.
Waa adduunyo macno beel ah waaye 100% una socoto oo qura in qofka isagaan hadda sheegaya haddii la yiraahdo waxaad wadaa raashinkan hybridka cunistiisa wax ka yar 3 sano, waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuusan yeelo. Laakiin waa duruufo fara badan oo jiro. Waxaa kalif dadka galbeedku inay ku nool yihiin bacda kaniiniga. Dadka qaaradda ku nool African aad aragtay quwadii iyo xoogga iyo caafimaadka ay wada qabaan. Saaxiibka weydiya, waxaa tiraa meeqaa baca guriga ku taalo kaniiniga. Marka waan waxa keenaya raashinka iyo qaabka uu kusoo baxo iyo baaba ah qeybaha meelaha kala duwan ee bulshada laga dilaya. Marka neocoin dhibaato aad u weyn ee Soomaaliya ku haysaa xaqiiqadii, waana wax laga xumaado. Wasaaradda waxbarashada waa aragnay, waxaa arkoona hadda waxaa wasaaraddii beeraha ayada rab ciribtiraysa oo ay tole intii yartay ugu dambeysay beeraleydu ay haysteen oo ciiddii ahayd. Awal waxay ahayd tole fertilizer ma keensan kartaan ama bacrimin ma keensan kartaan. Hadda waxaa waaye galeydii yarta xaafadaha ku haysateen idinka aad kale haysateen ma beeran kartaan, oo ayada naftigeedu la baabi'inayay sida maraakiib iyo diyaarado loogu keenayay t UN to qurmaysay oo la taaganay tan qurmaysa ku kordaadi tooda haka quustaan inay soo saartaane. Subax dambe la yiri kaalaya beera leeyahay, horta inaa wax beertii waa ka quusan laadiine, kaalaya meeshaas. Maantana waxay noqotay la yidhahdo abuuraaba shan jeer u dhamaahaynbu ma ka gadaan horta oo tiraahdiin tanaa professorra idiin wada ah, dhakhtar waayaye Xuseeno. Waa qoraalkaadan maxaad uga dhamayn laadahay? Maxaad qoraalkan uga dhamayn laadahay oo ah in hybrid wax ah iyo wax GMO ah Soomaaliya Filsan aysan keenayn? Haddii Filsan ay sidaa noqotay, beeraleeyey, nimankan Filsan sheegta ama S ama SATG-ga sheegta banaanka ka mara. Waa niman duni kala saaran, dunida ay saaran yihiin oo qurana waxay tahay in beerihiinu aysan noqon wax dhaxal gala ama noqdo wax 5 sano kadib aydun dhahaydin xaytaahee dhulka xaa ku dhacay, xabad ka soo bixi maaya wixii lagu ridee, ayadoon kiimika kor looga shubin. Beeraleyda Soomaaliyeedne waxay lahayd nidaam ay yaqaaneen oo isku ogyihiin, iyaguna isla af yaqaaneen. Haddii dunidaas aad ka soo baxdaan ee dhulkiinu maalin uu suntaan ay gaarto muddo 5 sanaha ay isugu noqoto, waxay u noqon doontaa uun inaad ka gudubtaan, inaad dhumisaan in galey aan weyno. Galeydeenii dalka iyay weerar ku yihiin. Galeydii dalka oo dhan maahee, raashinka dalka laga soo saaro idil ayay weerar ku yihiin. Waxaana ka mas-uula waa IMF oo dhaqaalo fara badan qeybta dambe kaga bixinaysa sidii loo heli lahay in wadanku uu noqdo shirkado libraria dunidan galbeedka ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, nolosheenuna ay u noqon lahayd in la yidhaahdo kheyray nolosha nimankaas ayaad uga xiran tihiin, gaarsii asxaabtaada. Waana natiijo cadaymaheedii dukumentiyadeedana dhinacyo war badan ayaan kasoo bandhigi karnaa markay noqoto in waxani wax macno u leh ummadda Soomaaliyeed aysan ahayn oo qura ay tahay lugooyo in maanta ay kuu soo baxdo ama ay kuu soo goodo 10 looro galey ah, laakiin hal xabo oo ka midana aadan beeri karin taa soo gooday. Adi xoolo baa tahay, marki xoolo baa tahay. Tii la beeraya asaa kasoo geday, wuxuu kasoo sameeyana mataqaanid oo kiimika ah. Subaxa dambena kiimika kale kugu soo daraa, wuxuu ku leeyahay abuurka koowaad dhulkaada nadiif waa, kiimika badan uma baahneen. Abuurka labaad kiimika labaad u baahaya, abuurka saddexaad kiimika kale, abuurka shanaad kiimika kale, abuurka lixaadna wuxuu ku leeyahay abuurkan waa beertaada ka daashay, GMO ga modelkan la dhahaa qaado. Subaxa dambena waxaa ku xigta in raashinka la yiraahdo waa laidiin soo sameynaa kartoona dadka qaar ay galbeedka laga cunaa oo la garanayno, la yiri waa hilib waaye, oo qaabka loo lafa la burburiyey oo karar lagu shuba. Waxaa la yirahdaa dadka maasha waa noo macnay laheede, karaamayna noo laheede, dadkii tuurayaanu ahayn inta ugu badan Soomaalidu ay daadisay xitaa markay noqoto neefka la qalay. Duni aan shayba la tuurin dad ku shaqaysta aada gacmaha u gelaysiin beeraleeye ee banaanka inaad ka martaan a idin dhaat. Waxaanoo kalena waa tuugo iyo uun garaamaayo kulli baa laga cabsi hadduu meesha yaallo. Dadkan lama lugeylaya, dadkan waa dad u baahan beeralaydu.
Bacriminay u baahan yihiin, hala siiyo fertilizeradoodaas, qawaariijta ha laga ilaaliyo. Dadkaan hala yiraa beerta iyo dhulkiina beerta. Wasaaraduna bal ceelal uuna ku saacido, ha tirahdo dhulkiia idiin qoynaa, dadka ayagaa wax beeranaya. Laakiin in la yirahdo haatan waxaa USAID oo waxaa ogeed Xamar ka soo dejisay, maantana waxa waaye toole aan partner la ahay anaa Professor Soomaali Xuseen la yiraa, waxaa waaye waa gabar iyo wiil la isku daray.